Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Halkan waxaa inooga bilaabin doona qisooyinkii diiniga ahaa. Qisadan waa qiso ka mid ah qisooyinkii nebiyadii lasoo diray, naxariistii nabiga korkooda ha ahaatee, waana qisada Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka qaar waxay ka cabsadaan booraha, qaar kalena waxay ku qamaamaan naftooda. Laakiin waxaa jiray qoom aan Ilaahay ka baqin, qoomkii Thamuud, kuwaas oo lahaa awood, hantida dunida iyo xoog dunida kaga yaabeen. Laakiin Ilaahay wuxuu u diray nebigiisii Saalax calayhi salaam, nebi daacad ah, sawar badan oo u yimid inuu ka saaro mugdiga beenta una horseedo nuurka xaqa. Qisadan waa mid ka mid ah qisooyinka Qur'aanka uga cajiibsan, sida qisada nebi iyo qoomkiisii, qisada mucjisada geela iyo qisada ciqaabta Ilaahay ee lama filaanka ahayd. Nebi Saalax calayhi salaam abtirkiisu waa Saalax bin Cabdi bin Maasix bin Cubeyd bin Xaajir bin Thamuud bin Caabir bin Araam bin Saam bin Nuux calayhi salaam. Sidaas darteed ayaa Nebi Saalax calayhi salaam abtirkiisu wuxuu u galaa Nebi Nuux calayhi salaam, waana odayga sagaalaad ee abtirkiisa Nebi Saalax calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, Nebi Saalax calayhi salaam waxaa loo diray qoomkii reer Thamuud, wuxuuna ugu yeeray inay Alle keliya caabudaan oo ay ka foqaan asnaamta iyo waxa ay Alle tukadiis caabudayaan. Koox yar oo ka mid ah way rumaysay, intii badneese way ku kufreen iyagoo ficil iyo qoolba xunba Nebi Saalax calayhi salaam gaarsiiyey. Weliba waxay dameen inay dilaan, iyagoo markii dambena dilay hashii xujo ahaanta loogu soo baxshay, taas oo sababteeda ciqaabta Alle ku kasbadeen. Reer Thamuud waxay ahaayeen qoom Carab ah. Waxaa loo diray Nebi Saalax calayhi salaam, wuxuuna u sheegay inay Alle keliya caabudaan, inay Alle keliya cibaadada u qaas yeelaan, isagoo u sheegay in hasha loo soo diray ay calaamo u tahay oo ay nabadgeliyaan, xasuustana nimcooyinka Alle, dhulkana aysan fasahaadin. Waxaase iskibiyey sidii caadada kufaarta iyo mushrikiinta ahaydba kuwii madaxda ahaa, waxayna caddeeyeen inay diideen waxa Nebi Saalax lala soo diray ee xaqa ah. Laakiin muslimiintii waxay iyagu caddeeyeen in Nebi Saalax calayhi salaam rumeeyeen. Sida aayaduhu noo sheegeenba, reer Thamuud ma aynan beenin oo keliya Nebi Saalax calayhi salaam ee waxay kaloo kula kaceen oo ay caddeysteen in ay dileen hashii. Inkastoo la sheegay in nin keliya uu hasha dilay, haddana aayaddu waxay sheegtay in ay dhammaantood wax ka dileen, ilayn Rabbi raalli bay ka ahaayeen. Waxayna ku dambaabeen in dhulgariir lagu halaagay oo ay guryahoodii ku baktiyeen. Nebi Saalaxna wuxuu sheegay inuu ku dadaalay sidii xaqa u rumayn lahaayeen, uguna nasteexeeyey. Qisadan sidoo kale wuxuu Alle noogu sheegay aayadahan: Thamuud waxaan u dirnay walaalkood Nebi Saalax calayhi salaam, wuxuuna ku yidhi: Qoomkayga oo caabuda Alleh, ilaa isaga ka soo harayna ma idin sugnaanine. Isagana idinka ahaysiiye dhulka, idinkuna camira dhexdeeda, ee dembi dhaaf fursada una toobadkeena, ilan Eebahay waa dhow yahay oo ajiibaa baryada ee. Waxay dhaheen: Saalaxoo, waxaad dhexdeena ku ahayd mid la rajiyo arrintan ka hor, waxaad naga reebaysaa inaan caabudno waxay caabudayeen aabbayaalkeen. Annaga shaki daran ayaa kaga sugannahay waxaad noogu yeeraysid. Wuxuu yidhi: Bal ka warma xujo haddaan xujo Alle ka sugnaatay oo i siiyey naxariis xaggiisa ah ayaa iiga gargaaraya Alle haddaan caasiyo, iimana kordhinaysaan wax aan khasaare ahayn. Nebi Saalax calayhi salaam hadalkiisii wuu sii batay, wuxuuna yidhi: Qoomkaygo, tan waa hashii Alle, calaamad ayayna idin tahay, ee iska daaya ha cunto dhulka Alle, hana ku taabanina xumaan oo markaas ay idiin qabto cadaawad dhow. Wayse diideen hashii, wuxuuna ku yidhi: Ku raaxaysta guryihiina 3 maalmood, kaasina waa yabooh aan la beeninayn. Markuu u yimid amarkii Alleh, waxaan ku korinay Nebi Saalax iyo intii rumaysay naxariistaadana. In aan duliga maalintaas Allena waa xoog badani adkaada. Waxaa qabtay kuwii dulmi falay qaylo, waxayna ahaadeen kuwo guryahooda dhexdooda sidii iyagoon ku dhex nagaanin. Thamuud waxay ku gaaloobeen Allahood, waxayna muteen fogaansho iyo halaag. Suuratu Huud, aayadda 61aad ilaa iyo 68aad. Qisada Nebi Saalax calayhi salaam iyo reer Thamuud dhexmartay wax badan ayuu Qur-aanku sheegay, laakiin aayadahan waxay ku sheegeen in ay u hanweynaayeen Nebi Saalax calayhi salaam intii aan lasoo dirin oo uusan bilaabin inuu xaq ugu yeero, asnaamta ay caabudayeen uu ka reebo. Wayna sheegay inay ka shakisan yihiin waxa uu ugu yeerayo. Kadibna wuxuu ugu jawaabay inuu xaq iyo xujo cad oo Allah xaggiisa ka timid ula yimid, wuxuuna u sheegay inay tani tahay hal Eebe soo diray oo mucjisadii ay dalbadeen ah, sidaa darteedna aysan taaban oo iska daayaan, dhulkeeda ha iska daaqdee. Balse iyagoo khilaafaya warka rasuulka loo diray kuna xumeynaya ayay hashii dileen, sidaasna lagu halaagay gaalida oo ay ku baktiyeen, iyadoo aad moodo guryahooda inaan la degin weligood. Waxaana laga dheereeyey naxariista Eebbe ee waasaca ah, taasoo ah wixii ciddii caqli leh ay kuwaana qaadanayso. Waxaana nabadgalay Nebi Saalax calayhi salaam iyo intii rumaysay, waxaana lagu kariyey duligii maalintaas. Markii Nebi Saalax calayhi salaam loo diray reer Thamuud, wuxuu la maray wixii ay la mari jireen nebiyadii hore qoomamkooda loo diri jiray, isagoo aflagaado kala kulmay. Sidaas darteed waxaad moodaa in gaalo dhan hal ceel oo ah ceelka xumaanta ka wada soo cabeen. Cid ladnaan iyo kibir ku waari doontaa ma jirto. Qoomkii Nebi Saalax calayhi salaam markii ay xaqii ka madax adeegeen.
Oo beeniyeen rasuulkii loo diray, hashii calaamad u ahaydna dileen, ayaa Eebbe halaagay oo ciqaabay. Lama soo koobi kara aayadaha ka hadlay qisada Nebi Saalax calayhi salaam, balse tusaalaha ugu dambeeya waa kan. Waxaan u dirnay reer Thamuud walaalkood Saalax calayhi salaam inay Eebbe caabudaan. Markaasay soo baxeen iyagoo laba kooxood ah oo doodaya. Wuxuuna yidhi: "Qoomkaygow, maxaad u dejinaysaan xumaan wanaag ka hor? Maase dembi dhaaf weydiisataan Allah inuu idin naxariisto?" Waxayna yidhaahdeen: "Waan ku basaasnay adiga iyo inta kula jirtaa." Wuxuuna ku yidhi: "Baaskiinu wuxuu jiraa Alle agtiisa, waxaase tihiin qoom la fidneeyey. Waxaan magaalada ku sugan sagaal qof oo fasaadinaysa dhulka oo aan hagaajinayn." Waxayna dhaheen: "Isku dhaarta Alle inaan miro ka guurayno isaga iyo ehelkiisaba." Markaas aan ku dhahnay qaraabadiis maanan joogin meesha uu ku halaagmay ehelkiisu, waxaana sheegaynaa run. Way dhagreen dhagar, annaguna waan abaal marinay iyagoo aan ogeyn. Eede siday noqotay ciribtii dhagartooda, annagaa halaagnay iyaga iyo qoomkooduba dhammaantood. Taasina waa guryahoodii oo cidlo ah dullinkoodii dartiis. Arrintaasna calaamad ayaa ugu sugan qoomkii wax garanaya. Waxaana korinay kuwii rumeeyey ee Alla ka baqay. Suuratu Naml, aayadda 45aad ilaa iyo aayadda 52aad. Sidii aan soo sheegnaba, qisada dhex martay reer Thamuud iyo Nabi Saalax calayhi salaam meelo badan ayaa Qur'aanka looga hadlay, waxaana aayadahan sheegayaan in ay qaybsameen iyagoo sharaystay Nabi Saalax calayhi salaam iyo intii la jirtaba, iyadoo magaaladaasi ay ku noolaayeen sagaal qof oo qaswadayaal ah, dhagartana maleega. Waxayna isku dhaarsadeen in ay si bareer ah u dilaan Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam iyo ehelkiisaba goor habeen ah, kadibna inkiraan. Taasina waxay kutusinaysaa dhibaatada iyo balaayada ay gaaladu had iyo jeer sameynayaan, ay waajib tahay in laga digtoonaado. Haddaba maxay tahay qaabkii loo halaagay? Waxaa la sheegay in Alle subxaana watacaala uu u diray kooxdii damacday inay dilaan Nebi Saalax dhagxaan waaweyn ka hor intii aan sugnaayay in la halaago qoomkii reer Thamuud. Maxaa yeelay reer Thamuud waxaa loo qabtay oo ay sugayaan inay halaagi doonaan 3 maalmood ah. Maalintii koowaad waxa ay ahayd Khamiis. Maalintaas wejigoodii wuu boorboore, sidii uu Nebi Saalax calayhi salaam uga digayba in uu boor noqon doono. Waxayna iswada gaarsiiyeen oo ay ku qayliyeen iyagoo ku jeesjeesayay saddexdii maalmood ee saaxiibkii sheegay maalin baa tagtay. Maalintii labaad ee Jimcaha ahayd markii la gaaray, wejiyadoodii way guduuteen, sidii shalay oo kalena ayay akhbaaraadka isgaarsiiyeen iyagoo ku sheegaysanaya oo ku jeesjeesaya: "Maantana waa Jimce, waana maalintii labaad ee saaxiibkii sheegay." Waqtigii uu qabsadayna waxaa ka haray hal maalin. Maalintii saddexaad ee Sabtida ahayd oo muddada ugu dambeysay, wejiyadoodii way madoowaadeen, waxayna isku naadinayeen: "Maanta waa maalintii ugu dambeysay ee la sheegay," iyagoo isla fadhiisanayay oo isugu tahniininayay goodiskooda, iyagoo sugaya waxa dhici doono oo cadaabka loo ballan qaaday ah iyo jaasada kufrigooda, iyagoo aan ogeyn waxaa lagu samayn doono iyo dhanka ugu imaan doono midna. Markii waagu baryay ayaa waxaa hal mar xagga samada uga yimid qaylo xoog badan oo kor iyo hoosba ka gelgeshay. Markaas baa ruuxdoodii iyo naftoodu isugu timid kalxamaha iyo xoolmareedyada. Kadibna si xoog leh oo xanuun badan ayaa naftii looga qaaday. Kadibna waxaa la waayey wax nuuxsada iyo wax dhaqaaqa toona. Waxaana ku dhacay wixii xaq ahaa ee loo yaboohay. Sidaas ayay ku noqdeen wax ormaa iyagoo meyd fadhiya ama kuudkuuda guryahooda. Waxaa la sheegay inaan qofna ka harin marka laga reebo gabar adeegta ahayd oo meel fadhisay, magaceedana la oran jiray Kalbata bin Saliiq. Marna waxaa la sheegay in la dhihi jiray Dariica. Haweenaydiisa oo mushrikada gaalnimada ku adadkeed waxay aad u necbaan jirtay Nebi Saalax calayhi salaam. Markii ay aragtay cadaabka iyo halaaga ku habsaday dadkeedii, ayay soo carartay iyadoo dheeraynaysa, waxayna u timid dad Carab ah oo markaas meel ku noolaa, waxayna u sheegtay waxay soo aragtay oo qoomkeedii qabsaday. Dibna waxay ka dalbatay in la waraabiyo. Markii ay biyihii loo keenay cabtayna, way dhimatay. Jaabir waxaa laga wariyey in duulaankii Tabuuk, markii ciidankii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam hogaaminayay ay soo mareen Xijir, meeshii ay deganaan jireen reer Thamuud oo lagu halaagay, uu asxaabtii ku yidhi: "Ay weydiinin aayad mucjiso ah, maxaa yeelay qoomkii Nebi Saalax calayhi salaam ayaa hadda ka hor weydiisay hal meeshaas looga soo saaro meel dhagax oo ay cayinteen, waana loo soo saaray hashii. Kadibna hashaasi maalin ayay ceelka keliya cabi jirtay, iyaguna caanaheeda ayay ka cabinayeen. Maalin iyaga ayaa ceelka cabi jiray, kadibna way boqongooyeen. Kadibna waxaa lagu halaagay qaylo kor iyo hoosba laga soo saaray, kamana badbaadin hal nin mooye, ninkaas oo xaramka Ilaahay joogay. Waxay weydiiyeen ninkaasi midka uu ahaa, wuxuuna Rasuulka sallallahu calayhi wasallam sheegay in la oran jiray Abuurigaal. Markii uu xaramka ka soo baxayna waxaa ku dhacay wixii ku dhacay qoomkiisii, waa la halaagay. Shirkii reer Thamuud. Sida ay taariikhyahanadu sheegeen, reer Thamuud waxa ay maalin ku kulmeen meel ay isugu imaan jireen. Markaas ayaa waxa u yimid rasuulkoodii ahaa Nebi Saalax calayhi salaam. Markaas ayuu xaqa ugu yeeray oo xasuusiyey jannada aakhiro, cadaabka aakhirana uga digay oo wacdigii ku xeel dheeraaday.
Markaas ayay ku xujooyeen inuu u keeno wax caddeynaya nebinimadiisa, waxayna ku dhaheen: "Haddii aad run sheegaysid, dhagaxan kan ah ka soo bixi hal timan oo nuucaas iyo nuucaas ah," iyagoo tilmaam adag oo qariib ah u sheegay. Arrintaas oo ay markaas ay u arkayeen mid aan macquul ahayn, iyagoo ka waday jaxdi iyo diidmo ay rabeen inay xaqa ku awoodaan. Markaas ayaa Nabi Saalax calayhi salaam ku yidhi: "Ka warama haddii aan idinla imaado waxa aad i weydiisateen, ma rumaynaysaa in aan rasuul Alle ah iyo wixii aan idinla imid?" Waxay dhaheen: "Haa." Markaas ayuu axdi iyo ballan adag ka qaaday. Intaas kadib Nabi Saalax calayhi salaam wuxuu tagay goob uu ku tukan jiray oo Alle ku caabudi jiray. Kadibna laba ragcadood ayuu tukaday oo Alle ayuu baryay in uu siiyo wixii ay dalbadeen. Markaas ayaa la amray dhagaxii oo iyagoo eegay intuu fooshay ayaa waxaa ka soo dhexbaxay hal weyn oo rimay 12 bilood ah, sidaa oo sidii ay wax u tilmaamayeen ku sifeysan. Markii ay arkeen arrinkii ay weydiisanayeen oo ay islahaayeen wax macquul ah ma ahan in ay dhacdo, ay wareereen, waxayna noqotay xujo cad oo maskaxdooda ka iyo awood ka sareysa wax bini'aadamku wax ku cabiro oo dhan. Markii ay arrintu caddaatay ayaa koox badan oo ayagii ka mid ah rumaysay, koox kalena kufrigoodii iyo baadidoodii ay madax adeegoodii ayay isagana kusii sugnaadeen. Mid ka mid ah kooxdii rumaysay Nabi Saalax calayhi salaam oo magaciisa la oran jiray Jandac bin Camar, markiisii horena ahaa mid ka mid ah madaxdii qoomka, ayaa u tagay mid ka mid ah madaxdii kufriga uga hartay oo isna la oran jiray Shihaab bin Khaliifa oo la jooga rag kale oo saxaabadaas ah sida Daa'uud bin Camar iyo Rabaab bin Sacmar. Kadibna Jandac wuxuu u soo jeediyey Shihaab inuu xaqa qaato, maadaama uu arkay mucjisada lala soo diray nebiga, cadeymihii ugu dambeeyeyna uu goojoog ahaa. Markaas ayaa Shihaab uu damcay inuu islaamo, laakiin raggii kale ee meesha fadhiyey ayaa abjigay oo u diiday in uu hanuuno. Kadibna kufrigiisii ayuu ku laabtay. Arrintaas waxaa ka xumaaday nin shaacir ahaa oo muslimiinta ka mid ah oo la oran jiray Mahrash bin Ganiima, Allah u naxariistee. Markaas ayuu ku gebiyey gabay minihiisu ahaa: "Koox reer Bani Camar ah waxaa damcay inay soo gasho diintii loogu yeeray. Shihaab oo ka mid ahaa khiyaarta reer Alcamar ayaa damcay inuu hanuunka soo galo. Haddii Shihaab soo hanuuni lahaa, Nabi Saalaxna awood ayuu yeelan lahaa, laakiin ciyaal suuquu reer Xajir ayaa ka hor istaagay oo hanuunkii diiday." Si kastaba ha ahaatee, Nabi Saalax calayhi salaam markii uu arkay in reer Thamuud badankoodii xaqii ka jeesteen, kadib markii ay caddaatay aayaadkii iyo mucjisooyinkii ay weydiiseen, ayuu la hadlay oo ku yidhi: "Dhab ahaantii waa in idiin mid aayad Alle xaggiisa ka timid, waana tan hasha Ilaahay oo xujadiinii ah ee ka taga dhulkeeda, ha idinka daaqdee, wax dhib ahna ha u geysanina, oo markaas cadaab xanuun badan idinku dego." Hablihii soo jeediyey in hasha la boqon gooyo. Ibnu Jariir iyo musaafiriin kale waaweyn waxay sheegeen in laba hablood oo reer Thamuud ah oo midad la yidhaahdo Sanduuq bintu Maxyaa bin Suheyr bin Mukhtaar oo maalqabeen ahayd, nin islaam ahna uu qabi jiray, ay u yeertay wiil adeerkeed dale oo la oran jiray Masrac bin Mahar bin Maxyaa, waxayna ugu bandhigtay in ay la aqalgalayso haddii uu soo boqon gooyo hashaasi. Iyo haweeneyda kale oo la oran jiray Cunaysada binti Ganiim bin Majlis, naanaystoodana la oran jiray Umu Cuthmaan, kaafirad weynna ahayd oo lahayd gabdho badan oo ay u dhashay Daa'uud bin Camar oo ahaa mid ka mid ah odayaasha waaweyn ee reer Thamuud ka arrin qaataan, ay u bandhigtay Qadar bin Saalif haddii uu soo boqon gooyo hashaas uu gabadhaas miduu doono kala baxaayo. Kadib labadii doqon sidaas ayay ku baxeen si ay usoo boqon gooyaan hashaas, waxayna u sheegeen qoomkoodii inay soo boqon goonayaan hashaas. Kadibna waxaa raacay todoba kale, sidaasna ayay ku noqdeen sagaalka qof ee Qur-aanka lagu sheegay. Waxaa magaalada ku sugnaa sagaal qof oo dhulka sheegay oo dhulka fasahaadinaya, waxaana hagaajinayn. Suuratu Naml aayad 48aad. Kadibna qoomkii oo dhan ayay raalli ugu noqdeen falkaas foosha xun. Kadibna way baxeen iyagoo ugaarsanaya hasha. Markii ay kasoo fushay ceelkii ay kasoo cabtay ayay ugu dhuunteen meel waddo ahayd oo ay mari jirtay. Markaasay falaar kusoo ganeen, waxayna ka muday seefka lafta shanshada, wayna istaagtay. Markaas ayaa waxaa seefku la soo booday Qadar bin Saalib, wuxuuna gooyey feesheeda. Kadib dhulka ayay ku dhacday. Hal mar ayay dhawaaqday iyadoo u degaysa cunugeedii, sidaas ayna ku carartay nigirtii ay dhashay, waxayna kortay buur dheer, halkaasoo ay saddex jeer ka dhawaaqday iyadoo leh: "Aaway hooyaday, aaway hooyaday, aaway hooyaday." Kadibna ay gashay dhagaxii ay hooyadeed ka soo baxday. Xadiis uu Imaam Axmed soo saaray oo uu wariyey Ibnu Xaatim wuxuu ku sheegay in maalin Rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu Cali bin Abi Daalib ku yidhi: "Caliyow, miyaanan kuu sheegin dadka midka ugu xumaan badan?" Markaasuu Cali yidhi: "Haa, Rasuulka Allo." Wuxuu Rasuulka sallallahu calayhi wasallam ku yidhi: "Marka waa laba nin oo midkood wuxuu waa Uxeymir bin Thamuud, ninkii boqonka iyo hashii aayad ahaanta ama xuj ahaanta loogu soo diray reer Thamuud, iyo midka dhaawac xun ku gaarsiin doona," isagoo tilmaamay geeska Cali bin Abi Daalib oo markaas dhiigga ka qubta uu garkaaga qoyn doono. Waxaa la sheegay in markii la halaagay qoomkii Nabi Saalax calayhi salaam uu soo dulmaray meydkoodii iyo burburka hantidooda iyagoo isdhexdaadsan.
Markaasuu ayuu ku yidhi qoomkaygu, waan idin gaarsiiyey risaaladii Rabbi ila soo diray. Macnaha aad ayaan ugu dadaalay inaad hanuuntaan intii awoodeyda ah oo suurtagal ah, laakiin waad diideen nasteexadeyda oo waxaad dabeecad ka dhigteen in aydan xaqa aqbalin oo aadnan doonin. Sidaa darteed baa cadaabkii iyo ciqaabkii Ilaahay idinkugu digay weligeen aad ku jiri doontaan idinkoo aan lahayn xeelad aad uga baxsataan iyo awood aad isaga difaacdaan. Aniga dusheeda waxaa oo kale inaan xaqa idin gaarsiiyo oo aan idin nasteexeeyo, waana yeelay, waana damcay inaan idin hanuuniyo, laakiin wixii Alle idmo ayaa dhici oo ahaan weligeed. Inkastoo ay dheertahay qisada Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam, haddana waxaa halkaa inoogu eg qisadeenii. Hubaashii wax badan aad ka faa'iideen, nagu soo bir oo muuqaalka like, subscribe noo dheh, walaalaha kalan gaarsii insha Allah waan sii wadin doonaa.